Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey mooshinka ra-iisul wasaare Xamse ay ka gudbiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Halkuu marayaa mooshinka laga gudbiyey Xamse? Xildhibaanada saxiixay tiradooda imise ayay gaaraysaa? Goormaa loo ballansan yahay in mooshinkaasi si rasmi ah loo horgeeyo baarlamaanka, islamarkaana xilka looga tuuro, xasaanadana loogala laabto ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre? Intaynu gudagelin faahfaahinta mooshinkaasi halka uu marayo, waxaan ku xasuusinaya inaad kusoo biirto bartan, subscribe aad saarato, gambaleelka aad furato, muuqaalkana aad like saarto si uu meel dheer u gaaro. Like waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer uu gaaro. Dhinaca Facebook haddii aad nagala socotona, kusoo biir barta Facebook oo follow soo dheh, muuqaalkana like t-shirta ha ka hilmaamin. Hagaaga waxaa meel xasaasi ah maraya mooshinka ra-iisul wasaare Xamse la doonaya in xilka looga xayuubiyo, kaasoo ay riixayaan xildhibaanada mucaaradka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ugu horeeyo xildhibaan Sanyare oo laga soo doorta waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyo sidoo kale xildhibaano kale oo kasoo jeeda deegaanada Jubbaland oo ugu horeeyo xildhibaan Xasan Frimbnik lagu magacaabo, deegaan ahaan ay Xamse markaasi isku meel kasoo jeedaan. Xildhibaanada mooshinka riixaya ayaa tiradooda lagu qiyaasayaa ilaa iyo 130 xildhibaan, walow la filayo inay kusoo biraan xildhibaano kale oo iyaguna markaasi u arko xilka xayuubinta ra-iisul wasaare Xamse mid waqtigan muhiim ah, maadaama ay u arkaan in Xamse uusan markaasi qabanaynin waajibaadkii shaqe ee loo idmaday oo uu ka gaabiyey, islamarkaana uu noqday nin dhammaan taladii dalka u daba fadhiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mooshinka ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxaa muddooyinkanba uu ahaa mid markaasi ee ka socda gudaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana inta badan mooshinkana xildhibaanada markaasi riixaya ay kasoo dharaandhariyeen magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, halkaasoo kulamo markaasi ku lahaayeen xildhibaanada mucaaradka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey isugu tegaya islamarkaana kulamo ku yeelanayay magaalada Nairobi. Mooshinka ayaa waxaa hadda markaasi la sheegayaa inay saxiixeen ilaa iyo 25 mudane, walow markaasi ee mooshinka tirada xildhibaanada ee gudbin karta saxiixiisa ay noqonayaan 140 mudane, waxaana ka dhiman 20 xildhibaan oo macquul ay tahay inay kusoo biiraan maalmaha markaasi nagu soo aadan. Mooshinka ayaa waxaa markaasi la sheegayaa in loo ballansan yahay islamarkaana la horgeyn doono Sabtida soo aadan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, sida ay markaasi sheegayaan ilo xog ogaal ah oo u waramay Kalmoy Media. Waxaa wararka qaar ay markaasi tibaaxayaan in gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu isagu markaasi goor horeba aqbalay islamarkaana u ogolaaday soo jeedinta xildhibaanada doonaya inay mooshin ka gudbiyaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Aadan Madoobe oo ah markaasi xubin ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ahna shirgudoonka golaha wakiilada, islamarkaana saaxiib dhow la ah xukuumadda iyo sidoo kale kooxda Villa Soomaaliya ugu horeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa la sheegayaa in isagu uu markaasi goor horeba aqbalay soo jeedinta xildhibaanada qaar ee doonaya inay mooshinka markaasi ay ka gudbiyaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale golihiisa wasiirada qaarkood oo ka tirsan xildhibaanada federaalk Soomaaliya ayaa iyaga markaasi dadaalo xoogan ku bixinaya sidii ay u fashilin lahaayeen mooshinka la doonayo in xasaanada looga xayuubiyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanada ugu badan ee mooshinka wada ayaa kasoo jeeda deegaanada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, walow ay jiraan xildhibaano kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo iyagu muhiim u arka in ra-iisul wasaare Xamse xasaanada lagala laabto islamarkaana xilka laga xayuubiyo. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraah ee markaasi ka shaqeeya Soomaaliya marka laga soo tago Xasan Cali Kheyre, walow Xamse uu hadda markaasi booska koowaad uu soo markaasi cariirsaday, maadaama markii hore uu ahaa Xasan Cali Kheyre ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa ee Soomaaliya markaasi jooga xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xamse Cabdi Barre waxaa suuragal ah inuu mar kale uu maro wadadii uu horey u maray Xasan Cali Kheyre, kaasoo muddo badan markaasi lasoo shaqeynayay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanada sida weyn mooshinka u riixaya ayaa waxaa ka mid ah Kulanajiis oo isagu markaasi laga soo doorto Galmudug, waxaana sidoo kale markaasi jira xildhibaano kale oo kasoo jeeda deegaanada markaasi gobolada waqooyi ee Soomaaliya oo iyaga laftirkooda markaasi muhiim u arka xasaanadka xayuubinta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Dhanka kale, Villa Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ku bixinaysa dhankeeda sidii ay u fashilin lahayd xasanadka xayuubinta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyada oo markaasi la sheegayo in ay dhaqaale xoogan ku bixinayso kala furfuridda xildhibaanada mooshinka wado si ay markaasi ay xukunka ugu sii hayso kooxda villada. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ay u arkaan nin muhiim u ah in uu markaasi uu sii joogo xafiiska ra-iisul wasaaraha, maadaama uu yahay nin ka fog in khilaaf markaasi uu kala hor yimaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ra-iisul wasaare Xamse markaasi u arka inuu yahay saaxiib dhab ah oo aan markaasi garabkiisa ka bixi doonin. Haddii wakhtigan markaasi ay suuragashay in xasaanadda laga xayuubiyana, ay markaasi suuragal tahay inuu waayo saaxiib muhiima. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ah markaasi ra-iisul wasaaraha ugu wakhtiga dheer ayaa wakhtigan wajahaya xaalad hubanti la-aan ah oo ah inuu markaasi kursiga uu sii joogo. Xildhibaanada qaarkood waxa ay goor horeba markaasi ay sheegaan in ay diyaar u yihiin in xasaanadda ay ka xayuubiyaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, maadaama ra-iisul wasaaraha uu ka gaabiyey shaqadii qaranka ee loo idmaday, islamarkaana uu yahay nin aan ka soo bixin waajibaadkii ay kalsoonida u siiyeen oo ah inuu si hufan markaasi uu u qabto shaqadiisa ra-iisul wasaarenimo, maadaama hadda markaasi la joogo xilliga kala guurkana muhiimay tahay in Xamse xafiiska uu banneeyo si Xasan uu u keeno ra-iisul wasaare cusub oo markaasi xafiiska ra-iisul wasaare Xamse kala wareega, shaqadana sii dardar leh markaasi ee u sii wado. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isaga markaasi ee loo arkaa wakhtigan in uusan muhiim u ahayn sii joogista xafiiska, maadaama deegaanada uu kursiga ku matalayay ee Puntland iyo sidoo kale Jubbalandba uusan wakhtigan tegi karin. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tan iyo markii xafiiska loo magacaabay aan maalinna markaasi safar ku tagin dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, iyada oo khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Puntland uu cirkaas ku sii shareeray kadib markii hadallo xanaf leh uu warbaahinta u mariyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre madaxda ugu sarreysa Puntland iyo sidoo kale guud ahaan maamul goboleedka Puntland, isaga oo dhowr jeer oo kala duwan weerar dhinaca afka ah ku qaaday maamulka Puntland. Haddaba suuragal ma tahay in wakhtigan ra-iisul wasaare Xamse xilka laga xayuubiyo marka la fiiriyo ee wakhtigan iyo sidoo kale sida dardarta leh uu ku socdo mooshinka xilka xayuubinta ra-iisul wasaare Xamse? Waxaa suuragal ah in markaasi ra-iisul wasaare Xamse xilka laga xayuubiyo, maadaama wakhtigan ay tahay wakhti kala guura, xildhibaanadana aysan markaasi iyagu wax muhiima u arkin in Xamse uu xukunka uu sii joogo. Xildhibaanada inta badan kasoo horjeeda ee mooshinka riixaya waa xildhibaano iyaga markaasi deegaan ahaan kasoo jeeda Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo madaxda ugu sarreysa maamuladaasi ay ku cadaadinayaan in Xamse meesha la dhaafiyo si markaasi ee doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu ku dhegan yahay qof iyo codka ah ay gebi ahaanba markaasi daaqada uga baxdo. Doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya ee qof iyo codka ah ayaa waxaa hadda markaasi ay u muuqataa in ra-iisul wasaare Xamse haddii xafiiska uu baneeyo gebi ahaanba ay daaqada ay ka bixi doonto. Sida u aragtaa xilka xayuubinta ra-iisul wasaare Xamse? Suuragal ma tahay in wakhtigan xilka laga qaado oo mooshinka markaasi baarlamaanka xildhibaanada qaarkood ay riixayaan, Sabtidana la doonaya in baarlamaanka la horgeeyo xilka looga xayuubiyo? Ma doonaysaa in ra-iisul wasaare Xamse xilka xayuubintiisa si deg deg ah markaasi loo sameeyo? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Muuqaalka haddii aad dhamaysatayna ha hilmaamin inaad like saarto.